Ajendaha ka bixin.
Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula dhegin mikrofoonka dadka.
Ajendaha ka bixin. Ajendaha ku soo laabo.
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayno.
Maya, ma aha.
Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaam.
Xildhibaan Qaadir, ajendaha ku soo laabo, ajendaha ka hadal. Ajendaha xildhibaanadii la celiyey yuu ku saabsan yahay, ajendaha ka hadal.
Mahadsanid mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Marka koowaad, Ramadaan kariim. Hadalkayga waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka dhigo. Qodobka koowaad waxaa weeye, baarlamaankan hadda annagu aan ka tirsannahay 11aad ma ahan markii koowaad ee horta mooshin noocan oo kalea inta la keeno looga hadlayo xasaanadda xildhibaanada. Waa markii labaad. Waxa loo keenayana waxa weeye dhibaato xildhibaanada qabsatay oo ka qabsatay isu socodkii, ha noqoto magaalada gudaheeda ama ha noqoto inay gobolladii u safraan. Maanta dadka qaar Jubbaland bay u soo fafakanayaan, laakiin halkan waxaa yimid dadka caddaynta raba. Halkan waxaa noogu yimid baarlamaankii oon fadhino xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah oo airportka laga soo celiyey oo loo diiday inuu baxo, oo weliba horeyna u ahaa nin jenaraal ciidamada militariga ah oo dadka hor taagan iyo askarta uu garanahayo. Wax tallaabo ah baarlamaanka kama qaadin, guddoonkana meeshiiba ooga haray. Sidoo kale xildhibaanad baa la celiyey. Waxaa ku xigay aniga idin hor taagan 6dii bisha 12aad sanadkii 2024-ta, baarlamaanka markii la fasaxay, Kismaayo anoo u socdaa isbaaro laga dhigtay airportka. Boarding pass iyo waxaas iyo iska daa. Boarding passka waa sharci la maro waxoo dhanba. Sidaan ogsoonnahay, markaad dalka gudihiisa u socotid, haddee entry iyo exit midna lagugu dhufan maayo, laakiin in aad baxday immigrationka si uu u caddeeyo wuxuu ku dhufanayaa boarding passku ku dhuftaa. Boarding passkii oo laygu dhuftay oo tiimbaraysan baan hayaa. Yaa i hor taagnaa? Waxay hor taagnaa dee waa rag ciidan oon garanaya aniga oo aad moodid in la yidhi ninkii argagixisada u weynaaba airportka yimide qabta, oo bastooladaha wato oo hadba dhan u taagan. Ciidanku shaqadoodu ma inay xildhibaan qabtaan oo hor istaagaanba, masena shabaabka Balcad iyo Jowhar iyo meel walba iyo Calmisgaad iyo meel walba ka dagaalamaya inay dadka ka dhiciyaan oo xisirtooda iyo xogtooda ay keenaan bay ahayd. Waxani waa wax cad, indhaha yaan la istirin. Haddii la rabo sharciga la jiifiyaana bannaan hadday noqoto oo guddoonka baarlamaanka laba xildhibaan halkan markay soo istaagtana lacagtiinni gunnada ahaana waan jaray 15 bilood, 15 berina waad ganaaxantiin uu dhaho, xildhibaanadu markuu dhib haystana uusan ka hadli karin oo madaxtooyada iyo waxa weeye xafiiska prime ministerka labaduba siyaasad u degsan inay tahay reer Jubbaland hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba in la cunoqabateeyo, taasi wax soconaysa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye in aanan xildhibaan keliya loo joodin, dadka shacabkaa lagu dhibaateeyaa meesha. Qofkii socda ayaa su'aalo la weydiiyaa. Iska daa wax kale, isir nacayb in la abuurayaad mooddaa, oo qofku waxaa la leeyahay yaa tahay, Soomaali yaad ka tahay, waa loo abtirinayaa. Caddaymihii baan haynaa oo baarlamaanka iyo guddoonka yaan keeni karnaa oo cad. Waxaa jira degmooyin buundooyinkii ay ka go'een oo cid u arxanto weyday oo dowlad ka hadasho weyday ayaa cirkana laga xiray. Dadkanagii ayaa waxaa loo beylihiyey shabaabka oo maalin walbe ay jidadka ku gowracaan ay ku qabsanayaan, sababtoo ah dhulna ma mari karo oo shabaab baa u joogo, cirkiina waa laga xiray oo dowladdaa ka cunoqabataysa. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, xildhibaan baaba la celiyey, xagga iska dhig. Xildhibaankan meel kale uu ka soo geli karaa, xasaanad buu leeyahay. Dadka shacabka ah, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadata ee $80 Kismaayo intay ku tag ka baxdo Dhoobley ku aadi jirtay, ama $150 intay baxsato Doolow intay ka soo baxdo Muqdisho imaan kartay, maanta xaaladday ku sugan tahay ma ka warqabtaa? Maanta dhibka haysta ma ka warqabtaa? Qofka Doolow maanta ka baxayee raba Muqdisho inuu yimaado waa inuu Mandheero tagaa, waa inuu Nairobi tagaa, waa inuu Nairobi diyaarad ka soo qaataa, waa inuu halkan yimaadaa. Dhoobley qofka raba inuu aadana waa inuu halkan ka baxaa, waa inuu Dhoobley ka soo baxaa. Qofka raba Kismaayo inuu aado waa inuu Dhoobley ka soo baxaa, 150 waa inuu bixiyaa, waa inuu halkan yimaado habeen baryaa, waa inuu intaasoo kale bixiyaa, waa inuu diyaarad 150 qaataa kale, waa inuu haddana Kismaayo ku laabtaa. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Cunaqabatayntu waxay saaran tahay shacabka.
Xildhibaan.
Cunaqabatayntu waxay Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula dhegin mikrofoonka dadka.
Ajendaha. Ajendaha ku soo
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayno.
Maya, ma aha.
Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaan.
Xildhibaan Qaadir, ajendaha ku soo laabo, ajendaha ka hadal. Ajendaha xildhibaanadii la celiyey yuu ku saabsan yahay, ajendaha ka hadal. Cabdiqaadir, ajendaha ka hadal, arrimahaas oo taagan oo meel dheer gaarahayo. Xildhibaan Cabdiqaadir.
Xildhibaan.
Ajendaha ka hadal bes, wax kale iskuma haysano, ajendaha ka hadal.
Buuqa badanna joojiya idinkoo mahadsan.
Cadaalad ma samaynaysa. Xildhibaanada haystay ee prime minister baa la haystaa la difaacayena kama hadlaysa, annagana hal eray baad nagu qabsanaysaa. Waxaas waxaan ka Saxna ma harinta iyada.
Cabdiqaadir. Murun, murun, murun ma aha.
Xildhibaan.
Ajendaha waa taqaanaa, ka hadal walaalkay.